Kana iyadoo guddiga doorashooyinka Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ay dhowaan soo saareen warqadda ay uga codsanayaan maxkamadda sare inay kala caddayso habka doorashooyinka loo galayo, ayaa arrintaa waxaa durbaba ay dhalisay falcelinno kala duwan oo gudaha iyo dibadda ah. Haddaba, si aynu faahfaahin uga helno waxa rasmiga ah ee guddigu ay maxkamadda weydiisteen ama ay ka codsadeen, ayaan waraysi la yeelanay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, oo u warramay weriye Xasan Gallayr.
Warqadaasi, walaal, waxay ka hadlaysay fasiraad sharci oo aanu qornay ka commission ahaan oo aanu u gudbinay maxkamadda sare ee dastuuriga ah. Fasiraadda sharci oo salka ku haysa xaaladan aynu maanta ku jirno ee doorashooyinkan lanaga sugayo inaanu timeline u samayno ayay warqadaasi daaranayd.
Marka dulucdu maxay ahayd? Maxaad maxkamadda ku tahay? Tafsiir ka bixi.
Waxaan maxkamadda ku nidhi tasfiirka waxaad ka bixisaa annagoo muxuu ahaa cusub soo saarnay timeline doorashadii markaa taagnayd, xilligeedu taagnayd, inaanaan qaban karaynin. Technicallyna aanu soo saarnay timeline. Timelineka iyo shaqada intaanu wadnay, dastuuriyan iyo sharciyan wax badan baa isbedelay. Waa tii guddidii muxuu ahaa ururadu, ansixinta ururada, ay noo soo gudbisay list. Waa tii xisbiyada 10koodii sannadood ka dhacay. Waa tii muddo kordhintii madaxweynuhu ay timid. Intaas oo dhan oo shuruuc ah ama tallaabooyin shuruucihi waxay dhaceen 10kii bilood ee aanu joognay. Mar walbana waxaanu la hadlaynay daneeyaasha ay ka dhexayso dhammaan in ay heshiis ay noo keenaan. Waxaanu hadda kasoo baxnay kaar qaybintii, waxaanu hadda gallay fayskii doorashada. Taas ayaa muxuu ahaa annagoo arrimahaas oo dhan eegayna ayaanu u baahanay in tasfiir sharcina laga siiyo, si dabadeedna tasfiirkaas sharciga markaanu eegno, la tashano cidda ay khusayso. Markaa dee aanu anagu muxuu ahaa dee go-aankii jadwalkii doorashooyinka iyo timelinekii iyo xilligaanu ku qabanayno waxaasoo dhan iyo diiwaangelintii iyo waxaasoo dhan markaa aanu go-aan ka soo saarno haddii Ilaah ka dhigo.
Marka macnaheedu waxa weeye labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada ta soo horeynaysa ayaad codsateen in maxkamaddu ay soo bayaamiso.
Waxaanu soo bayaaminay labadan doorasho ee dib u dhacay ee muxuu aha marxaladaha dambe, marxaladaha muxuu aha soo maray, in maxkamaddu tasfiir sharci ay muxuu aha naga soo siiso. Ma aha in maxkamaddu ay noo go-aamiso, muxuu aha tidhahdo go-aankaas weeyaan go-aanka annaga iskale. Annagu inaanu jadwalka doorashooyinka soo saarno waana soo saaraynaa. Taas ayaanu markaa tasfiirku halkaas u daaran yahay.
Warar soo baxaya waxay sheegayaan in xubnihiina qudhiinu aad ku kala qaybsan tihiin arrintan oo xubno ay diideen go-aankaasi maxkamadda aada ugu gudbinayseen. Arrintaasi ma jirtaa?
Arrintaasi, Xasanow, waxba kama jiraan. Annagu commission baanu nahay, dhaartay baanu nahay, doonaya qaranka inaanu wada shaqayno. Wax khilaaf ahoo na dhex yaallaa ma jirto. Wixii aanu ka hadlayno, ka doodayno, miiskaygaanu ku doodnaa. Wixii go-aanana waxaanu raacnaa xeeroosaadkayaga. Wax khilaafa oo na dhex yaalla iyo wax khilaaf ahoo naga dhex dhacay oo ama arrinta ku dhacay ama imika jiraa ma jiraan.
Waxaa jira baaqiyo kasoo baxaya siyaasiyiinta iyo weliba garyaqaano oo sheegaya in awood aad idinku xaq u lahaydeen aad iska gudbiseen oo aad maxkamadda sare u gudbiseen. Arrintan go-aanka gaadhista doorashada idinku xaqumaydaan lahayn miya?
Arrinta ka go-aan gaadhista doorashada ama jadwalka inaanu sameyno, technically wixii farsamo annaga ayaa xaq u leh. Taana maanaan gudbin. Maxkamadan aanu tasfiir sharcina weydiisanana way og tahay oo sharciga iyo dastuurka iyo ku dhaqanka dastuurka iyada ayaa ka mas-uula oo qaranka mas-uuluga ah. Tiina anagu maanaa gudbin, maana odhan go-aan noo soo gaadh, laakiin waxaanu ni tasfiir sharci. Taana waxaanu rajeynayna haddii Ilahay ka dhigo markaanu tasfiirkaa helno, markaanu la tashano muxuu ahaa ciddii aanu isleenahay waad la tashan kartaanba, inaanu markaa dee go-aanka gaadhin haddii Ilahay ka dhigo.
Waxaa jira siyaasiyiin hadlay oo uu ka mid yahay musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, oo arrimahan ka digaya. Arrintaasi miyaana idiin muuqan in aad idinku dhaba khaldan qaadeen?
Maynooma muuqato. Dabcan Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal ba waxay ka mid yihiin odayaasha qaranka ee daneeyaalna ka ah shaqadayada. Mar walba ixtiraam iyo tixgelin iyo wada shaqayn way naga dhexaysaa. Arrintan tasfiirkan sharciyan maxkamadda u gudbinay waxaba yaraatee ay ka bedelayso jadwalkayagii iyo diyaargarowgii doorashada iyo muxuu ahaa soo saarista timelinekii ama road mapkii, waxaba yaraatee ay saameyn ku yeelanaysa ma jirto. Waanu la shaqeynaa, saan horeba u sheegay, maxkamadda. Waanu la shaqeynaa golaha sharci dejinta, xukuumaddana dabcan waanu la shaqeynaa. Wixii technical ama farsamo ama administration hadday noqoto, dhaqaalaha iyo budgetka ayaanu kala shaqeynaa, iyo wixii xaq uu leeyahay Muxuu ahaa madaxweynuhu sida markaanu anagu ku dhawaaqayno doorashadoo kale inaanu u gudbino timelineka iyaga isaga, dabeedna isagu wareegto kusoo saaro. Marka wada shaqayntaas ayuunbay tani ka mid tahay, xisbiyada iyo ururaduna ay qayb ka yihiin. Marka walaacoodu anagu ma aragno muxuu ahaa walaac saameyn ku leh shaqadayadii ama ku yeelanaya haddii Ilaah ka dhigo.